Maxay tahay sababta caawa loo hadal hayo sawirkan oo ah Sarreeye Guud Dayax Cabdi Cabdulle, isla markaana lagu arkay kursigii iyo xafiiskii taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Miyay beenowday xilka qaadistiisii dhowaan isla markaana lagu sameeyay taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed? Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo xogta faahfaahsan iyo sababta warqadda ee dabacday dowladda Soomaaliya loogu qoray kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogtaasi ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbiyo markan dhammaantiin soo dhawaada. Ninkan waad wada garanaysaan, waa Dayax Cabdi Cabdulle, Sarreeye Guuto, isla markaana dhowaan si rasmi ah xilka looga qaaday taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. Caawas waxaa lagu arkay isagoo jooga wasaaradda difaaca Soomaaliya, si gaar ah xafiiska taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warqadii dabacday warbaahinta dowladda Soomaaliya waxaa ku qornaa kusimaha taliyaha ciidamada xoogga dalka. Haddaba xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey maxaa iska bedelay?
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Waa sax oo weli xilka ma uusan wareejinin Sarreeye Guud Dayax Cabdi Cabdulle, taliyihii hore ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama weli aan la qaban munaasabadda xil wareejinta, sidoo kalena safar dalka uu kaga maqan yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, safarna uu ku joogo waddanka Jabuuti, kaasi oo qaadan doona muddo 5 maalmood ah si howlaha ciidanka uu usii socdo. Waxaa si ku meel gaar ah xafiiska usii jooga Dayax Cabdi Cabdulle, taliyihii hore ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, balse weli xilka si rasmi ah aan wareejinin. Taliyaha cusub Khalid isaguna xilkaas si rasmi ah loogu magacaabay, waxaana uu si rasmi ah loo wareegi doonaa marka xilkaasi loo sameeyo munaasabad xil wareejin ah oo uu sanad iyo bar kadib ku wareejin doono xilkaasi, ama sanad iyo 45 cisho kadib uu wareejin doono Dayax Cabdi Cabdulle. Sidaad ka wareysaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haatan waxa uu ku jiraa dagaalka dhinaca kooxda Al-Shabaab. Mar walibana waxaa jira fariimo degdeg loogu baahan yahay in looga jawaabo si aysan habacsanaan ugu imaaneen howlaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayuu Dayax waxa uu usii yahay muddada uu safarka 5ta maalin uu ku maqan yahay Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow in markaasi xafiiska uu ku siiso, maadaama uu yahay nin muddooyinkii ugu dambeeyay taliska xoogga dalka hogaanada sare kasii shaqeynayay, wax badanna kooga meelaha ay markaasi wax kala marayaan, iyadoo taliyaha xoogga dalka uu maqan yahay, taliyaha cusubna markaasi weli uusan si fiican ula qabsanin shaqooyinka horyaala. Halkaas waxaa laga cabsaday in markaasi gaab uu soo galo, laakiin xilka qaadista waa rasmi. Xil wareejinta waxay dhacaysaa marka uu soo laabto taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow. Dayax Cabdi Cabdulle waxa uu ahaa sarkaal firfircoon oo kasoo dhexbaxay gudaha ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaa kadibna loo gartay in loo magacaabo taliyaha ciidamada lugta dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddadii uu xafiiska joogayna shaqooyin badan ayuu qabtay oo ay qayb ka ahayd dhismaha xarunta cusub ee taliska ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed markii ugu horreysay ayuu markaasi yeeshay. Waxa uu ahaa sarkaal intii uu joogay ee hoos aad ugu dhaceen weeraradii lagu qaadi jiray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka fariisimaha ay leeyihiin, waxaana waa markaasi awaamirtii iyo dhiirigelinta ciidamada uu sameynayay suurtagelisay in si weyn ay hoos ugu dhacaan weerarada ciidamada lagu qaadi jiray. Laakiin xilka qaadistiis waa rasmi, xilkan waa laga qaaday, dhowaana waa wareejin doonaa. Haddaba xogta caawa baraha bulshada wareegaysa sida weyn warka loogaga soo celiyey sawirka baahay ee taliyaha uu ku fadhiyey xafiiska taliya Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow kusiman loogu magac daray intaas ay yahay. Adigu maxaad u rajaynaysaa ciidanka xoogga dalka, sargaalka cusub ee la magacaabay iyo midka xilka laga qaaday? Aragtida waad mahadsantahay.